Waxaan u mahad celinayaa garsoorihii, taliyaha saldhigga Faarax Oomaar. Waxa uu xafiiska xeeraarinta gobolka Togdheer dacwad ciqaab ah ka hor oogay maxkamadda gobolka Togdheer, dacwaddaas oo ku saabsanayd ka ganacsi khamri. Saddex eedaysane oo ka ganacsanayay khamri tiradiisu ka kooban tahay 292 xabbo oo khamri ah oo ay ciidanka booliska Faarax Cumar ku soo guulaystay inay gacanta ku dhigaan eedaysanayaashii iyo khamrigiiba. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 4 sanno oo xadhig ah ee dembiilayaashii. Khamrigiina waa la burburiyey. Maxkamaddu waxaa amartay in la burburiyo.
Gobolka Togdheer waxay u fadhiisatay dacwad ciqaab ah oo sumadeedu tahay Magata DDDL 145 2, taasoo ay eedaysanayaal ka yihiin saddex eedaysane oo kale ahaa Cabdisamed Cali Maxamuud Maxamed, ina Sahre Maxamed, Dambiile Cabdiraxmaan Baashe Xandulle, Cabdilaahi Xuseen Yacquub. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaa dembiile 4 sano iyo 4 milyan, kadib markay maxkamadda ka hor caddaatay, qiraalna ay ka sameeyeen muddo saddex jeeraba inay maxkamadda horteeda ka qirtay inay faldambiyeedka ay sameeyeen.
Eedaysanayaashan khamrigan, iyadoo aanu kuur badan u gallay, iyadoo aanu sidii kuwii horeba kuur u gallo kuna guulaysanay 292 dhalo oo ku jiray 13 kartoon iyo saddex eedaysane iyo gaadhigii iyo gaadhiga oo gidaar galay, intaaba iyadoo maxkamaddu ka soo saartay xukun. Waxaan kale oo farriin u dirayaa dadka ka ganacsada bahalkan een xagga Ilaahay iyo xagga aadamaha midnaba aan ku wacnayn. Dee annagu waanu ku daba jiraa, meel kastoo u galana waanu ka dabagelaynaa, laakiin waxaanu leenahay iska daaya oo Ilaahay weydiista risiq dhaama.